Soomaaliduna waxay ku maahmaahi jirtay goor gaaban warkeeduna gaaban. Marka waa galab iyo gelin dambe, Ilaahay idankiis, laakiin meeshaan maanta runtii xikmadda iyo wanaagga iyo maxaan ku raha waanooyinka culimada iyo odayaashu ay noo muxuu ahay guddoomiyaha iyo madaxweynaha kulli looga hadlay, niyad samaan fiicnaan ayaa ka muuqata inay noo sii waartaan rabnaa. Waxaan rabaa Baydhabo ama dowladda Koonfur Galbeed iyo deegaanka Koonfur Galbeed waa laga wada hadlay oo madaxweyne Cabdicasiisna waa tilmaamay, guddoomiyahan hadda waa tilmaamay, anigana dhowr maroo hore waa iri, maantana inaan ku celiyaan rabaa. Soomaali haddaan nahay, Soomaaliya meel kasta aan uga noolaanna hal cadow aan qabnaa, hal cadow, mid labaad ma qabno. Halka cadow aan qabna nimankaas khawaarijta ah waaye. Cadow kale oo maanta, walaalayaal, Soomaaliya ka jira ma jiro. 32 sano ka bacdi mashaakilaadkeenna inaan qoray ku xallinno oo ama midkii awooddii iyo dowladnimadii haystaahi oo mushkiladaha dadka ka soo dhex bilaabaa, ka soo dhex muuqdaa oo qoray ku xalli tago, ama kii kale oo ka soo horjeeda ama rabay inuu asna talada iyo xukunka yimaadaahi oo qori ku raadiyo, waa waaye aragnimo nagu filanaan qabnaa. Meeshay ku dhammaanaysana waa naqaanaa. Sideedaba waxaan rabaa gogol barako, gogol fiican, walaala, dad walaalaa oo ehela oo maxaan ku raha wax yar ay dhex mareen waaye. Waxaan rabnaa sidaa uu guddoomiyaha u sheegay, gogoshaan maanta waa furitaankeedii. Laga bilaabo berri dhibkii dhacay iyo wixii dadka kala gaaray qalbigooda yaa laga bilaabaa. Odayaasheennii dhaqanka oo waxaas ku xeel dheeraayo khubarada ahay waa noo joogaan. Taasaan ka daawoobeynaa. Taas markaan ka daawowno kabacdi aan leenahay xirig oo miisaan culus uu ku xiran yahay aa lugta noogu xiran. Xirigaasaan horta iska furaynaa. Xirigaas maxaa la dhahaa? Shalayaa la dhahaa. Shalay wixii dhacay lugtaayna xirigaasaan ka furaynaa si aan u soconno oo aan maxaan ku ihahdaa berri iyo meeshii aan higsanayna aan u gaarno. Berri iyo meeshaan higsanaynana waa ka adduunyadu waa saddex: waa shalay oo aan ka nimiday oo aan dib noogu soo noqonayn, iyo maanta oo aan joogno, iyo berri. Shalay waayo aragnimo iyo wax ka barashay leedahay. Wixii dhib ahaa iyo culays ahay ama xumaan ahay oo shala dhacay wax in laga bartoon loo noqoninay leedahay. Wixii wanaag ahay oo horumar ahay oo fiicnaa oo shalay aan noo qabsoomayna inaan sii kordhino oon sii xoojinno oo aan sii badinno ayay ayaduna leedahay. Maantana berri wax iyadoo lagu salaynaayo muxuu ahay shalay wixii aan ka kasbannay iyo khibraddii aan ka kasbannay, berri sidaan wax u sii quruxsanahayn. Haddii saas aan yeeli wayno, berri yaa shalay noqonay, berri dambaa haddana shalay noqonay, sanadka dambe haddana shalay noqonay. Maxaan rabnaa marka, walaalayaalow, magaaladan taariikh dheeray leedahay, duruufo aad u adag, dhib aad u adag ayay soo martay. Alxamdulilah, meel aad iyo aad u fiicanay joogtaa. Dadkeennii joogay oo soo dhex taagnaay oo maalin walba meeshay soo maraysa Baydhabo arkaayo, ammaanayo, dadka reer Baydhabo magaaladan khaasatan la noolaanayay, waxa waaye maanta meesha ay joogto meel Ilaahay looga mahad celiyo waaye. Mar walbana meel loo sii horumaro waa furan tahay oo kor horumarku marna ma xadidna oo waa dhammaada lama dhihi karo. Xumaanta iyo dhibka iyo culayska waa dhammaadeen la yihaah, laakiin wanaagga iyo horumarku ma dhammaadaane, mar walba waxbaa ka sii dhamanoo lagu daraa. Magaaladan 2012 bishii Sebtembaraa la i doortay, bishii Oktoobaraan imiday inta bilowgeed dhexdeeda. Akhyaartan meesha fadhida oo sharafta leh oo malaaqyada ah intooda badan intii dhimata Allah u naxariistay waa joogeen. Maalintaas meel oo har leh oo intaan istaagno aan ku wada hadalno, dad kula hadalnaan weyne ma lahayn. Derbi bannaan iyo dhul bannaan oo akhyaarta dhan iyo dadka shacabka reer Baydhabo dhan qoraxda ay taagan yihiin ayaan ku wada hadlaynay, aan ku wada hadalnay, ku sheekaysanay, waan ku kala tagnay. 2016-kii markii doorashadii iyo muxuu amuurihii ay socdeenaan inta imiday, madaxweyne Shariif Xasanaa madaxweyne ahay, xafiiskiisaan fadhiisanay. Allaha u naxariistee, dadka saan u fadhiyay dadka ugu horreeyay waxaa ka mid ahay Malaaq Malabow, Allah u naxariisto. Malaaq Malabow maalintaasne odayaashii oo na hortaagnaa oo nala joogay uu ka mid ahay. Waa weydiiyey, waxaan Malaaq Malabow, maalintii ugu horreyso ani adigana is aragnay magaaladan aan imiday intee ku kulannay? Waa sheegay, qoraxdaasaan taagnayn, bannaankaasaan ku kulanay. Waa u sheegay, waxaan dhahay Digil iyo Mirifle.
Magaaladan boqolaal sano, 1000 sanoay deganaayeen. Maalintaas marka intaan fadhinaa xafiiska madaxweynahan fadhinaa oo maxaan ku afar ay ku dhishin ay ku shidan tahay, miis weyn oo shirar oo yaallo oo maxaan ku ihahdaa xafiis aan dhex fadhinaa. Magaaladan Digil Mirifle weligooday deganaayeen, 1000 sanay deganaayeen. Intaan maxay u yeelan waayeen oo duruufta noogu kaliftay inaan qoraxda taagnaan? Dowladnimada waay. Waa odaga caaqilo ah, waa ka jawaabi. Wuxuu dhaha madaxweyne, dowladnimada waay, dowladnimada yayna idinka hallaabine, ilaashada ee dhaqaashada ee dhuuqsadan ku dhahay. Maalintaas maanta, maalintaas aan odayaasha la hadlaayay oon ammaantaas iyo wanaaggaas horumarkaas Baydhaba ay gaartay ama Koonfur Galbeed ay gaartay aan ka hadlaayay, maantay kasii horumarsan tahay. Madaxtooyada iyo guriga quruxda, madaxtooyada iyo guriga quruxda badanne oo madaxtooyada muxuu ahaayey Koonfur Galbeed u dhisan oo maanta madaxweyne Cabdicasiis uu degan yahay, berrina madaxweynihii kaloo yimaaday iyo kii kaloo kasii dambeey, kii kaloo kasii dambeey uu degi doono, Xamar nooguma yaallo madaxtooy.